Shirka howshiisa ayuu gudagelay. Wuxuu doortay guddoonkiisa sida laidin sheegay. Wuxuu isu qiibiyey guddiyo afar ah. Durba wuxuu gudagelay in howlihiisa waajibaadkiisa uu guto. Ilaa iyo hadda waxaa la diyaariyey dastuurkii draftigiisa koowaad oo la doonaya maanta dadka in loo soo bandhigo si ay ra'yigooda ugu dhiibtaan, fikirna uga qaataan. Dadka markaan leeyahay ma aha dadka jooga hoolka keliya ma ahan, waa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gudaha iyo dibadda, inay kaga faa'iidaystaan websaydyada, idaacadaha, tviyada, wargeysyada iyo kuwa jooga goobta intaba ra'yigooda inay ka dhiibtaan oo ay ka soo jawaabaan, qodob qodob ra'yigooda ugu dhiibtaan. Shacabka waxaa laga rabaa waxaa weeye wixii wax kordhin ah, wax ka dhimid ah, toostoosin ah, tala bixin ah inay ka geystaan laga rabaa dastuurka. Sidaas si la mid ah dadka jooga goobta shirka ayaga laftoodii in wixii maaragtay ra'yigooda ay ka dhiibtaan qoraal ahaan iyo aara ahaanba. Marka maanta waxaa laga soo bandhigayaa dastuurkii draftigiisii koowaad ayaa laga soo bandhigayaa. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaad si fiican loo daawado, loo fiirsado, loo dhagaysto, kadibna wixii aaraa ah in laga dhiibto. Maanta ilaa berrito soo bandhigistii dastuurkaa socon doonta haddii aan leedno. Waxaan jeclahay marka in jawiga la dejiyo, si fiican loo dhagaysto, si fiican loo daawado, qof walowba wixii aragtidiisa ah inuu qorto oo nood qaato oo qorto ayaa laga rabaa. Dastuurka wuxuu ka fadhiyaa runtii waxa weeye qiimo aada u weyn. Waa dastuurkii lixda gobol, waa dastuurkii saldhig u ahaa dhismaha dowlad goboleedka, waa sharciga oo maaragtay ugu weyn waaye oo dowladda la dhisaayo. Marka sidaa daraaddeed qiimo weyn ha la siiyo, si gaara ha loo maaragtay tixgeliyo, ha la qiimeeyo, ha la dhegaysto. Waan hadlaynaa dastuurkii ha la soo bandhigi doonaa, si nidaam ah loo fadhiisto, fadlan si maaragtay aan degenaanshaha loo fadhiisto. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye marka dastuurkaas maanta la soo bandhigayo oo draftigiisa koowaad la soo bandhigayo, ummadda gudaha iyo dibadda loo soo bandhigayo, in laga faa'iidaysto, in si fiican loo daawado, si fiican loo dhegaysto, wixii fikira laga qaato la ururiyo, qof walowba ra'yigiisa inuu ka dhiibtaa loo baahan yahay gudaha iyo dibadda dadka jooga oo ka kooban shacbiga ku nool lixda gobol. Marka waxaan ku wareejinaynaa microfonka waxaa weeye guddigii dastuurka oo loogu talagalay hawshaan inay daadihiyaan iyo howlwadeenadii kaleeto maaragtay xarunta joogay. Marka ha la fadhiisto, si fiican maaragtay ha loo dhegaysto dastuurka, si fiican maaragtay ha loo shiilo, qof walowba ra'yigaa ka dhiibo adoo xur ah, aragtidaada ka dhiibo, qoraal ahaan ugu dhiibo, aara ahaan ugu dhiibo, aday ku jirtaa. Waa mustaqbalka wixii lagugu xukumi lahaa, lagugu maamuli lahaa, xuquuqdaada aad ku doonan laheed oo aad ka heli laheed waaye, waajibkaadana aad ku gudan laheed. Marka insha Allahu tacaala shirkiina waa noo furan yahay. Hawshii maanta waxaa weeye soo bandhigista dastuurka ay noqon doontaa. Sidaas si la mid ah waxaa inoo jooga fanaaniintiyaa jooga oo fanaaniintii walaalaha Hargeysa jooga oo maanta noo soo bandhigayo maaragtay heeso iyo maaragtay madadaalo aad qiimo u leh ayaa noo soo bandhigi doonaan. Ayagana maaragtay waa fiirsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinaa microfonka howlwadeennada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedeeda mahadsanyiin Professor Madoobe. Haddana may baan ku geerinayay guddigii lin xilsaari dastuurka ama guddoomiyaha guddiga dastuurka, mudane Maxamed Cali Xaamud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka inta roogo eed eedaan mahadsanyiin. May ku hugnaa inii waqtiga programka gadaal indhiyaa ku hugna. Marka hadda may bilaawdo doon haddii Ilaahay aroo walay ummaduba iska dhagan lahaaytay, sideeda gobol iska dhagan lahaayeen, ani sanadaha socdo iska dhagan lahaayeenna waa laku akriye. Madii la akriyaa macnaashe ma ee dastuurkiyaa la ansaxiye ma e.
Mayba waa inaysa ogaataan afkaar badan ka jirta, afkaartaas badan may la faday laka doodo, dad aqoonyahan eka doodana la fadee isin siintaal. Marka may fadaana inay qodob qodob haddii aan bilaawno intii ku deeri korno inaynu soo binoo fadoo hayna. Mayna diyaareen maleeyay marda Maxamed Hindi may ka soobsantaha marda ani PowerPoint wala raaw oo isagoo meelo fadhiidan ku akhrisada kortaan derbiga yaa la ka sheega doona wali fasiraadan bahdaadan unu fasiraana walaa kaleena marda sin argaasan hadda may leeyo in la argo la akhriyo yani leylay waaye. Marka laakiin doodis ma in dhihi doonta barlamaanka ha socdo yaan dhihi doonta isu sifaylan toosii doono, isu habeeyo doono, isu turjumaano doona luuqadaha ajnabiga ee kulli ka turjumaano doona. Marka inay saas ogaataan la faday maadaniya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida hortiina ka muuqata, waxaa halkan lagu soo bandhigayaa maanta draftii ama qabi qoraalkii dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo weli shaqo ku socota, laakiin loo soo bandhigayo maanta in mas-uuliyiintii dadka halkan jooga inay ra'yigooda ku darsadaan. Ararta dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaca naxariista iyo nuurka Rabbi darteed, annaga oo ah dadka ku nool gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxaa naga go'aan ah inaan waa cusub u abuurno si aan ugu soo kabanno musiibadii ku dhacday Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed, dagaaladii sokeeye dartood iyo abaarihii isdaba joogga ahaa. Waxaan ku mintidaynaa una ambaqaadaynaa hannaan iyo hab cusub oo u horseedi kara dowladda Koonfur Galbeed kuna dhisan shareecada Islaamka, cadaalad, sinaan, nabad, shaqo iyo horumar, dhowrsanaan sharci iyo sharafta qofka iyo xurmada bulshada. Annaga oo ka duulayna mabda'a wadatashiga iyo waxwadaaga cadaaladda, cadaalad ku dhisan, waxaan doonaynaa in aan walaalahayna Soomaaliyeed ku wada noolaano isqadarin iyo isfaham. Waxaan ku howlgalaynaa, walaalahayna Soomaaliyeedna ugu yeeraynaa in aan wadajir uga howlgalno dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee burburay. Dowladda Koonfur Galbeed waa qayb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa koowaad oo loo aqriyay qodobka 11aad ee axdiga kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dastuurka cusub ee dowladda Koonfur Galbeed waxaa lagu saleeyey sida hoos ku cad: shareecada Islaamka, isku dheelitirka awoodaha dowladda, xeerdejinta, fulinta, garsoorka, habka wadatashiga iyo go'aan wadaagga, baahinta xukunka, habka xisaabaadka. Qaybta koowaad, xubinta koowaad, mabaadi'da guud. Qodobka koowaad, saraynta sharciga. Farqada koowaad, sharciga ayaa ka sareeya qof kasta.
Waa qodobka koowaad faqradiisa lamaad higana ka taaleen maleeye. May ogaadasaana adduunka bini aadanka adduunka ka nool, haddii qof bini aadan mise ha ahaado muslim mise gaal ha ahaado, wal kasta ahaado, wal ummado anfacaho haddii isu sheeno, may fayleh in laka derjaayo. Masalan hadda nalkaan la shidado haylan bini aadan ha sheeni, gaal Talyaani ha sheeni. Marka nalkan adduunka walka anfaci argoo haytan lankaas mayliya qadarin oo gaal ha ahaadoy, buudi ha ahaadoy, majuusi ha ahaadoy, wal kasta ahaado, haddii lanka wal oo bini aadankan anfaco haddii sheena, may la fadeehi ini ixtiraamkiis lahaado. Marka qodobka lamaad may ka qoranaasan argoo haytanaha. Qodobka lamaad may ka qoranaaha awoodaha dowladda. Dowladda may letaa saddex awoodood yaa leta. Haddii walaas lay la kaso walaa haddaha marka dhiyaa ma dhihi lahayna oo ah in dowladda la shalqaado oo la aro barlamaan amase golo shacbi amase golaha fulinta amase golaha garsoorka. Haddii saas la shalqaado oo ani la shalbiyo nin iska daragne in isdhex qaadno walaa may nagadaayana wal toosanga nagadaayan. Hortii may taalle sidaad un hajeediyo hayno waay may fadaane waan inayni waafaqdaan ya iidan jeeladan lahayno ma eg.
Lan barlamaanka ka jar anay ku qayb galla dowladda barlamaankaasaa gali meelis inuusi roogo sharci dejin waaya, sharci inii dejiyo, laakiin inii sharciga fuliyo ma leh. Marka sharci fulinta ma in hel saaranaha dowladda aan hel saaran dowladdaasa lagu fada inii sharciga fulido. Garsoorkana maybuwaaha arday ani lanka sharciga abalaay garaayo abaqaayo toosiyaa waay. Haddii sidaas walay shal saardo saas shal qiibiyo eeda anfay lahada fadi malska buugo lahayna lan barlamentaari ama raadi lahayna wasiirnimo, lan wasiir ana ma raadi lahayna barlamaan, lan wasiir ana ma raadi lahayna garsoorka inay ka shaqeeyo. Marka mabda'aga maxaa saaray lan Faransiis eh madii Yurub oo qarnigii 16aad, 17aad, 18aad lanka boqorka eh usulay sharcigiina suubiyaw, usulay sharcigiina usulay haddana gaale noqdaw, usulay xukuumaddii nagdaw ayaa eedan lahumaatay. Dadkii falaasifada haayay reer Yurub haayay ayaa eedan lahumaatay. Hataa lacagda mayda reer jeebsheele ka soo wadaay wal eedan qaab daron oo ummadba injarnay walba injarnay hayd. Marka lan Faransiis eh oo la araaw Montesquieu la araaw yaa fikri war sama anfaca soo seewalaani ah, sama anfaca soo seewalaan. Marka may hasaare wala araaw separation of power, kala qiibinta awoodda dowladda, taas oo eh barlamaanka kow, lama dowladda fulinta oo executive la araaw, saddex judiciary wala araaw garsooraha ga taagan oo sharciga ablakaarayaw, iyo dowladda oo maarata suubiyaasa fulinta sharcigaas. Waleen lanka gaaliga haddii xukun fido isma fuli karo, may fuliyeyhe qeybaha dowladda ka tirsanta booliska ayaa fulinta iska le. Lan garsooraha haddii geedka keen xukuma gurigan adii lek aro lankalna gurigii haysto gurigii la xukumo waana meel maro may liin baahan yaa lan fuliyo ay fuliyo gaaliga intii xukuma maxkamadda ma fuliyi karo, may fuliyey booliska. Markaas sidaa daraadiye may baa hajeediyaane una oo mabda'aas ka faa'iidaysadaana inay dowladda Koonfur Galbeed weeldhato nidaamkan hadduun hajeediyo hayno oo lankun Faransiiska eh haasaari lanka inta kamusaran waaye adduunka hadda geeka may la diiray walkasta ini laku halo internet laku halo lankuun hasaari oo so argo haytaan oo arday ani Faransiiska ee mabda'aas hasaari waana walka guulaysadii adduunka. Runtii Yurub mayn ku batay dhibaatadii awal boqorka kahay jiray ku batay geekana may la aaminsan yahay in mabda'aas la qaado. Marka may rajeeyanahay inay la qaadataan mas ummado inta rooda qaadato inay lan barlamentaari aan hamayn inay wasiir noqdo wala shal qiibiyo la fade lan dawladda ka jaroon inay qaale nagad anfadaan qaaligana isunaade lan arday u soo qaale inay maxkamad aan suubin una marana qowati taas siisan ku war haytan. Markii maxkamadda badbaadada la abuuri lan golaha sare kacaanka ee wasiir ayaa may nagday garsoore eeda linta kritikaariyay wal kritikaariyay qaaliyaalka garsooreyaasha wal kritikaariyay barkee managada korto inaa sharcina dejiido haddana sharciga fulido haddana aad maxkamadda fadhaat masuur doo gorto. Marka may buwaha salakashal baho oo walaan caddaadan may hajeediyaane ini mabda'as la qaado rajaan.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga dastuurka Doctor Maxamed Cali Xaamud sharaxaad yar unagu siiyey separation of power, kala qaybsanaanta awoodaha dowladda. Qodobka labaad, magaca iyo nidaamka dowladda. Farqada koowaad, magaca dowladda. Dowladda waa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaca dowladda waa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Farqada labaad, dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo u madax bannaan ismaamulkeeda kuna dhisan habka wadatashiga, dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada. Maamulka dowladdu waa mid ballaaran, awoodda ugu saraysa awoodda ugu haysana tan Eebbe mooye, awoodda ugu saraysana tan Eebbe mooye sharciga ayaa iska leh, isaga oo awooddaas u adeegsanaya si toos ah oo dastuurka iyo shuruucda waafaqsan. Qof ama qayb ka mid ah shacabka ma sheegan karo kumana takrifali karo gooni ahaan. Dowladda Koonfur Galbeed waa qayb ka mid ah Soomaaliya, iyada ayuuna ka saaran yahay baadigoobka iyo dhowridda dowladda Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka ah. Qodobka labaad, magaca iyo nidaamka dowladda.
Magaca dowladda waa Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Farqada labaad, dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo u madax bannaan ismaamulkeeda kuna dhisan habka wadatashiga dimuqraadiyadda ah iyo nidaamka xisbiyada. Maamulka dowladdu waa mid ballaaran, awoodda ugu saraysana tan Eebe mooye shacbiga ayaa iska leh, isaga oo awooddaas u adeegsanaya si toos ah oo dastuurka iyo shuruudaha waafaqsan. Qof ama qayb ka mid ah shacabka ma sheegan karo kumana takrifali karo gooni ahaan. Qodobka farqada afaraad, dowladda Koonfur Galbeed waa qayb ka mid ah Soomaaliya, xil ayaana ka saaran baadigoobka iyo dhowridda dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka ah. Wax ka mid wax faalo ah oo ku darsanaysaan qodobkan?
Ya, ay wal ku qaba wala la sheegahay.
Qodobka saddexaad, dhulka, sohdimaha iyo xuquuqaha sohdimaha. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay gobollada kale ah Bakool, Baay, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Farqada saddexaad, sohdimaha dowladda Koonfur Galbeed waa gobolladaas iyo degmooyinka ay ka kooban tahay, ay ka kooban yihiin. Farqada afaraad, midnimada dowladda Koonfur Galbeed laguma soo xadgudbi karo dhul, cir, bad toona. Farqada shanaad, inta ku siman sohdimaheeda dhul, cir iyo badba, dowladda Koonfur Galbeed waxay la leedahay xuquuqihii awoodeed oo ay lahaayeen dowladihii hore. Qodobka afaraad, dadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa muwaadiniinteeda oo dhan, lamana kala qaybin karo. Qodobka shanaad, muwaadinnimada dowladda Koonfur Galbeed. Muwaadinnimada dowladda Koonfur Galbeed waa waxaa soo caddaynaya degmada uu qofku ka tirsan yahay. Muwaadinku ma luminayo jinsiyadiisa ee dowladda Koonfur Galbeed haddii uu dhalasho kale qaato. Helidda iyo dhuminta muwaadinnimada dowladda Koonfur Galbeed waxaa lagu soo saarayaa xeer gaar ah 12 bilood kadib dhaqangalka dastuurkan.
May ogdiin ahaan shuruucdii horey jara jirtay lan Soomaaliya haddii isu qaadado jinsiye kala tan Soomaaliya dhumiyo jari. Maani ma ogolaayna double citizen lama ogolayn markii hore waaya, laakiin markii musiibadan dhiidi oo dadkii Soomaaliya adduunka dhan ka farqahan madani an hadda maanta masalan may haysadee maarataani baasaboorka Australia haysada. Haddii dawladdii hore jara lahayd ma jara lahayn walaas, laakiin hadda maanta shacbigii Soomaaliya may wada jareen adduunka meel atraaftiisaa jara. Marka saas daraaddiya may arag karo qofka Soomaaliga ee waa inuu jinsiyada Soomaaliya lee haysado. Haddii jinsiya ajnabi qaadada Soomaaliya ku bahi may arag karo, haddii kale may waayanaha walaagii Soomaaliha adduunka dhan ka farar waayana. Taasaa jarta ogaadaha.
Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Diinta Islaamku waa diinta keliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diin aan midda Islaamka ahayn laguma fidin karo dadka iyo deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qawaaniinta iyo dhaqanka bulshadana waxaa saldhig u ah diinta Islaamka. Qodobka toddobaad, magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa magaalada Baydhabo, Xudur, Marka, Kismaayo, Garbahaarey, Bu'aale, midii la isku raaco waana fadhiga dhexe ee dowladda. Aan ku celiyo, magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa magaalada Baydhabo, Xudur, Marka, Kismaayo, Garbahaarey, Bu'aale, midii la isku raaco waana fadhiga dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Kanagade qodobka diinta kanagade, yani qodobka diinta mayan kanagade, yani dadaa may hajeediyeen arday, yani inay shareecada islaamka la aro. Shareecada islaamka may ognaa may ka koobantaa saddex qiibood. May anka wiinaha tawxiidka iyo anka wiin may hakigee maarata yani axkaamta shareecada islaamka sheegdi si dhaxalka oo kale la mid ah iyo qisas oo ambiyadii iyo laka sheekaya waay. Sideedaas qiibood inshal bahaasa diinta. Marka haddii la aro arday yani shareecada ah islaamka haddii la aro, may lee wax axkaamta leha galaas. Marka may fayle diinta in la qaadado yaa fayle, barkee tawxiidkii ha gale, axkaamtii ha galaas, qisaska ha gale. Marka may ar koro shariica islaamiya may ar koro. Midda kale may buwa inta may ka sheegnay hadda arday ani ini litu gobolba sheegni, meelma sheegna oo mucayan ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo way ma arni maalan. May isku leh taas go'aanka may iska leh isin dadweynaha isku leh, isin gooyi kortaan, ma gooyi korno, mara korno dowladda Koonfur Galbeed degmadaas way mara korno, Baydhabo mara korno, Hudur mara korno, Bu'aale mara korno, Kismaayo mara korno. Marka may baa intaa le taas kongareeska intaa le, delegationka intaa le, baarlamaanka intaa le ay la yaabnay madun arni marda liti gobolba danu sheegni capital show.
Qodobka laba, farqada labaad, magaalo madaxda waxaa lagu dhaqayaa xeer u gaar ah, kaas oo 12 bilood gudahood lagu soo saarayo laga bilaabo dhaqangalka dastuurka. Qodobka sideedaad, afafka rasmiga ah. Afka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa af Soomaaliga, Maay iyo Maxaatiri. Afka Carabigana waa luqadda labaad sida ku cad. Afka Carabigana waa luqadda labaad sida ku cad qodobka shanaad ee Axdiga Qaranka Meelgaarka ah. Afaf kalena waa lagu adeegan karaa. Qodobka sagaalaad, astaanta calanka iyo heesta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay midabka buluuga ah oo lix xidigood dhexda ku leh, midabka jaalaha ama hurdiga ah. Waxaa jirta soo jeedin ah in la bedelo midabkaas guduudka ah, midabka jaalaha ama hurdiga ah, midabka cagaarka ah ama dooga ah. Farqada labaad, astaanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu ka kooban yahay labo shabeel, labo seef, calanka dowladda kumeelgaar dowladda Koonfur Galbeed, calanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, labo waran. Farqada saddexaad, heeska dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ku jiraa kafakerid.
May jareeha ani may buwaaha dadkan inkastoo ani hadda la ariyo lito gobol may buwaaha may lahaa guddi inta alanka dasan argo haytan koryaalo oo korkeenka yaalaya mada ani ra'yahan lahan jeediyi, laakiin markii guddigii fadheedi may laisla kasayha waana, laakiin una go'aanka malihina ra'yilaha jeediyaana kan dhataka jara may la ree gaduud waaye, dhiig waaye, dhiigna ma fayla inkastoo dalkan laka dhammaaday laka baaba'ay, laakiin haddana dhiig wal fayla ma e may la ree hurutalka dhakoyal are is oo suubsangal siin sheega doon lisheena doon is oo faylasaas e inta kala sadiyo waaye. Kan buluga may buwah badi waaye, kan agaarkana beerihi waaye, hurudkan may nagada doona daagi imeelasa nagada doonaa.
Xubinta labaad, qodobka 10aad, wadahadal iyo waxwadaag federaalnimo. Farqada koowaad, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka mid noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed oo habka federaalka ah ku dhisan, waxayna wadahadal la geli kartaa qayb kasta oo Soomaali ah oo aaminsan raadinta iyo ka mid noqoshada dowladda Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka ah. Farqada labaad, waxyaalaha dowladda Koonfur Galbeed ay la wadaagi doonto dowladda federaalka ah waxaa ka mid ah difaaca dalka, arrimaha siyaasadda dibadda, arrimaha socdaalka, istaambada boostada iyo habka cabiraada lacag samaynta. Farqada saddexaad, wixii intaas dheeraad ka ah waxay ku imaanayaan wadahadal dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobka 11aad, xiriirka dibadda. Farqada koowaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dhowraysaa heshiisyadii ay dowladihii hore Dowladdii hore ee Soomaaliyeed la gashay dowladaha shisheeye, haddii heshiisyadaas aysan ka hor imaanin danaha iyo maslaxadda dowladda Koonfur Galbeed. Farqada labaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dhowraysaa heshiisyadii ay dowladihii hore ee Soomaaliya la gashay shirkad shisheeye, haddii heshiisyadaas aysan ka hor imaanaynin danaha iyo maslaxadda dowladda Koonfur Galbeed. Farqada saddexaad, dowladda Koonfur Galbeed waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah. Waxaa kale oo ay xurmaynaysaa baaqyada caalamiga ah ee aadamiga iyo wixii aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka afraad, farqada afraad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay xushmaynaysaa axdiga midnimada Africa, African Union, Jaamacadda Carabta, Arab League, Urur Goboleedka Horumarinta Geeska Africa, IGAD, iyo Ururka Mu'tamarka Islaamka, OIC. Farqada shanaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay aqoonsan tahay mabaadi'da ay ka talinta ummadaha adduunka. Farqada lixaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay taageeraysaa hindisooyinka ah in khilaafaadka asaasiga ah ee abuurma ama horeyba u jiray lagu dhammeeyo wadahadal iyo hab nabadeed. Farqada toddobaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay kasoo horjeedaa argagixisnimada iyo wixii la xidhiidha. Qodobka 12aad, dhismaha siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, nidaamka xisbiyada. Farqada koowaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagaga dhaqmayaa nidaamka xisbiyada. Farqada labaad, waxaa jiraya ugu badnaan laba xisbi oo siyaasadeed. Farqada saddexaad, waxaa reeban xisbiyada iyo ururada leh dabeecad ciidan iyo mid qabiil. Farqada afraad, qofkii xisbi kaga guulaysto kursi kana baxa xisbiga waxa uu waayayaa kursigii xisbiga ee uu ka guulaystay. Farqada shanaad, nidaamka xisbiyada waxaa lagu soo saarayaa xeer gaar ah oo xukuumadda usoo jeediso, golaha wakiiladuna ansixiyo.
Sidaysan aragoo haytaan, qodobkan may xadido haya axsaabta lama xisbi le inay jaro koraan, walkubadan inay jaro koro. Saas maylaan maylaan ka jeediyey Soomaaliya simba kasaasan 69kii inka dambeeyey oo kacaanka intiin dhalan ka hor may jaraynanin sheegan. Markaas maroogna dalka banaanka jari maynanin sheegay axsaabta inay deerti lihidun. Marka haddii qof kastoo dherfo xisbi isku furda dhibaato waaye. Marka in la xadido waaye, ama sadii fadaasan sidika dhaka mise afarka dhaka, laakiin una ra'yiga hajeedini mayba waaha ini axsaabta in dhaafna lama xisbi asku horjeeda.
Farqada shanaad, nidaamka xisbiyada waxaa lagu soo saarayaa xeer gaar ah oo xukuumadda usoo jeediso, golaha wakiiladuna ay ansixiyaan. Farqada lixaad, hantida qaranka looma isticmaali karo howl xisbiyadeed. Farqada toddobaad, ciddii ay ku caddaato in ay u isticmaashay hanti qaran arrimo xisbi waxaa la horgeynayaa maxkamad. Qodobka 13aad, shuruudaha furashada xisbi siyaasadeed. Xisbi kasta oo la furayo waa in uu buuxiyaa shuruudaha soo socda. Ee waa inuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo himilo wadaniyad leh. B, waa inuu leeyahay dastuur. C, waa inuu leeyahay saldhig dhaqaale oo damaanad qaadi kara jiritaanka xisbiga oo dhan 200 oo milyan shilin Soomaali oo la dhigayo bangiga dhexe. Qodobka 14aad, dhismaha xukuumadeed ee xisbiyada. Farqada koowaad, xisbigii ku guuleysto ugu yaraan 51% kuraasta guud ee golaha wakiilada ayaa dowladda soo dhisaya. Farqada labaad, haddii xaaladda ku xusan qodobka 14aad farqadiisa koowaad dhici weydo, dowlad wadaag ah ayaa la soo dhisayaa iyada oo xisbiga ugu xubinta badan leh hogaaminta yeelanayo. Farqada saddexaad, haddii labada xisbi xubnahoodu isla ekaadaan, xisbiyadu Wadahadal ayay ku go'aansanayaan xisbigii hogaaminta yeelan lahaa. Haddii ay ku heshiin waayaanna, waxaa go'aaminaya maxkamadda sare. Qodobka 15aad, tirakoobka dadweynaha ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 10kii sano mar ayaa la tirakoobayaa. Farqada labaad, wakhtiga tirakoobku bilaaban doono xeer gaar ah ayaa laga soo saari doonaa. Qodobka 16aad, guddiga doorashada. Waxaa jiraya guddi doorasho oo guddoonka golaha wakiiladu soo jeediyo, golahuna ansixiyo. Farqada labaad, waxaa guddiga doorashada la magacaabayaa 2 bilood ka hor wakhtiga doorashada, wuxuuna guddigu jirayaa 2 bilood kadib dhammaadka natiijada doorashada. Farqada saddexaad, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya. Farqada afaraad, markii la ansixiyo guddiga doorashada guud ahaan iyo gaar ahaan, toona xilka lagama qaadi karo, waxna lagama bedeli karo. Farqada shanaad, guddiga warbixinta doorashada wuxuu usoo gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo maxkamadda sare. Farqada lixaad, guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu soo jeedinayaa warbixinta, wuxuu usoo jeedinayaa warbixinta guddoonka golaha wakiilada, waana ansixinayaan, waxaana ansixinayaa golaha. Qodobka farqada toddobaad, tirada guddiga doorashada kama yaraan karaan 15 xubnood. Farqada sideedaad, awoodaha iyo xilwaajibaadka guddiga waxaa lagu soo qeexayaa xeer gaar ah oo golaha wakiiladu soo saaro ansixiyana. Xubinta saddexaad, mawaadiida guud arrimaha bulshada. Qodobka 17aad, qoyska. Qoys waa asaaska bulshada oo ka asaasma nin iyo haweeney qaangaaray oo si sharciga waafaqsan isku guursaday, wuxuuna xaq u leeyahay damaanad qaad dastuuri ah. Qodobka 18aad, xuquuqda haweenka. Farqada koowaad, dastuurkani wuxuu xaqiijinayaa xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka haweenka ee dhaqan dhaqaale iyo siyaasad aan diinta islaamku ka reebin. Dowladda ayaa ilaalinaysa xuquuqda haweenka ee ku xusan qodobkan. Farqada saddexaad, haddii nolosha hooyada uurka lihi halis gasho, ilmaha caloosha ku jira waa la soo ridi karaa markii dakhtar takhasuskeeda lihi caddeeyo. Qodobka 18aad, xuquuqda haweenka. Dastuurkani waxa uu xaqiijinayaa xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka haweenka ee dhaqan dhaqaale iyo siyaasad ee diinta islaamku ka reebay. Qodobka farqada labaad, dowladda ayaa ilaalinaysa xuquuqda haweenka ee ku dhisan, xuquuqda haweenka ee ku dhisan qodobkan, ku xusan qodobkan. Farqada saddexaad, haddii nolosha hooyada uurka lihi halis gasho, ilmaha caloosha ku jira waa la soo ridi karaa marka dakhtar takhasuskeeda lihi caddeeyo. Qodobka 19aad, xuquuqda carruurta. Farqada koowaad, carruurta waxaa loola jeedaa qof kasta oo 15 sano ka yar. Farqada labaad, ilmaha waxa uu xaq u leeyahay nolol, magac, jinsiyad iyo koriimo. Farqada saddexaad, waxaa reeban shaqada carruurta wax u dhimaysa noloshooda, dhaqankooda, koriimadooda iyo waxbarashadooda. Farqada afaraad, waxaa reeban in la soo rido ilmaha caloosha ku jira haddii aysan jirin xaalad uu ku xusan qodobka 18aad farqada saddexaad. Qodobka 20aad, agoomaha, curyaamada iyo garaadnimanka. Farqada koowaad, naafada iyo muwaadin kasta oo isdaryeeli karin, cid daryeeshana aysan jirin, dowladda ayay waajib ku tahay inay daryeesho. Farqada labaad, dowladdu waa inay dhiirigelisaa, samaysaana hay'ado ilaaliya dadka qodobkan ku tilmaaman. Qodobka 21aad, caafimaadka. Farqada koowaad, dowladda ayaa u xil saaran caafimaadka guud, gaar ahaan kan carruurta iyo hooyada, ka hortagga cudurrada faafa iyo nadaafad darrada guud. Farqada labaad, Dowladda ayaa xil ka saaran yahay horumarinta adeegyada caafimaadka. Farqada saddexaad, dowladdu way ogoshahay rugo xarumo caafimaad iyo isbitaal gaar ah, xeer gaar ah ayay xukuumaddu ka soo saaraysaa. Qodobka 22aad, waxbarashada. Horumarinta, baahinta, faafinta cilmiga iyo waxbarashada waa waajib ummadeed, meelmarintoodana dowladda ayaa u xilsaaran. Farqada labaad, akhris qoris la'aanta afka hooyo waa cadowga koowaad ee ummadda, waana waajib in lala dagaalamo, dowladdana xildheeraad ah ayaa ka saaran. Farqada saddexaad, waxbarashada asaasiga ah waxaa loo aqoonsan yahay dugsiyada qur-aanka, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ciyaaraha jidhka iyo isboortiga, waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada gaarka ah ee haweenka. Waa waajib dowladdu leedahay in ay meelmariso, waxaana jiraya manhaj midaysan. Farqada afaraad, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay daryeel waxbarasho. Farqada shanaad, qofka qaangaarka ahi waa u madax bannaan yahay doorashadiisa waxbarasho iyo xirfadeed. Farqada lixaad, waxaa la furan karaa dugsiyo waxbarasho, dugsiyo xirfadeed iyo jaamacado gaar ah, waafaqsanna manhajka dowladda. Farqada toddobaad, dowladda xil ayaa ka saaran dhismaha jaamacadeed. Farqada sideedaad, xeer gaar ah ayaa nidaaminaya waxbarashada madaxa bannaan. Qaybta afaraad, xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah ee qofka. Qodobka 23aad, sinaanta bulshada. Farqada koowaad, dhammaan dadka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa siman yihiin sharciga hortiisa. Farqada labaad, qofna laguma takoori karo midabka, diinta, dhalashada, jinsiyadda, hantida, fikradda uu aaminsan yahay, siyaasadda iyo afka iyo isirkaba. Farqada saddexaad, dastuurka waxa uu dhowrayaa, xushmaynayaa xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Qodobka 24aad, xorriyadda caqiidada. Qofka muslimka ahi kama noqon karo diinta islaamka. Qodobka 25aad, xorriyadda fikirka. Qodobka 25aad, xorriyadda fikirka. Waxaan rajeynaya qodobka inuu noqon doono maanta akhriska qodobka ugu dambeyn doono. Farqada koowaad, qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa iyo soo bandhigiddeeda. Farqada labaad, qofka wuxuu fikraddiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafad, qoraal baahin, muuqaal, suugaan iyo hab kale oo xeerka waafaqsan, xadgudub la'aan. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha guddiga dastuurka ayaan ku wareejinaya.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Magaa ka tala galnay qorshahayna ma hayay 38 in la deersiyo, laakiin maadaama barnaamijka bilaawooday saacad dambe, haddana waqti la roogo maarata ani kowdii la roogo intaa roojiyaan haddii Ilaahay aro berito subaxdii 4 saac amala nin ballan eh haddii Ilaahay ara. Marka ani dastuurka sisin sheegnay may ka kooban yahay 114, qur'aanka adadiisa kow mar roogo. Marka ani eed eedan masantiin kharasinti.